Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka Inaan Faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen. Asxaabi, hadda maanta waxaan sameysanay maaragta chickenkan iyo baradhadan. Hadda waxaan leeyahay sidaan u sameeyana daawasho wacan. Bismillaah. Asxaabi, halkan waxaan ku haystaa waa digaag waaye ama chicken saa u taqaanaanba, waa nooca xabadka ah waaye oo lafaha lahayn. Sidoo kale halkan waxaan haystaa tuun, xawaaji buurbuur iyo xawaajiyaal kale iyo xawaaji dhuudhuub aan isku soo shiido waaye, barbarooni, filfil, xawaaji kaari, sidoo kaleeto xawaajiyaal kale dhowr xabo isku maraq digaag ayaan haystaa. Ana sidoo kale tuun iyo kabsar caleen iyo cadleen dhanaan laba xabo oo ukun ah ayaan hayaa oo intaan ku dari lahaa. Marka hadda inaan jarjaro waaye, suubinayaa sidan camal aan usoo jeexjeexa. Marka waxaan rabaa saasaan camal inaan u jaro. Maasha Allah, chickenka maarata marka ciyaalka loo sameeyo oo kale aaday u jecel yihiin. Dadka hataa martidaa kale ku imaado kale hadaad u waxeyso, maasha Allah, aada u macaan yahay. Chickenka ma ahan waxyaabaha lagu hilibka lagu cayilo kale ma ahan, waa sida malayga oo kale ma lagu cayilo. Marka wuu fiican yahay, fitamiinana wuu yahay. Saasaan kusoo dhameynaa. Waa soo diyaariyey. Marka waxaan ku darayaa wixii carfis ahaay oo dhan, ukuntoo kale waan ku darayaa, tuuntii iyo kabsar caleenta, liin dhanaantan waan ku dhiijinaa. Ku dhex qaso waaye. Digaaga waxaa waaye 1 kiilo iyo bar waaye. Qofka aanuu samaysan rabaa, laakiin qofkii rabaa wax yaroo ka dhigan karaa, wax badanoo ka dhigan karaa. Macnaha intuu u baahan yahay qof walba qiyaastiisa laba. Waxaan suubinayaa wax yar meelaha ku daboolaa si oo maaragta dhacaanka xoogaa ugu sii huuro oo dhacaanka u dhex galo, maaragta carafta dhan ay dhex gasho. Waxbaar haddii ku dhex jiro waxaa waaye caraftaa si fiican u dhex galo. Intaana chicken karin, waxaan rabaa baradhadan inaan samaysto. Baradhadan ujeedan saana usoo jeexjeexay, waan kusoo darsaday. Hadda way bislaatay, waan ka bixinayaa.
Waa kana. Hadda waxaan rabaa chickenka inaan sameeyo, asagana dubo. Waa shiilayaa, saliiddii oo baradhada ka baxshay ayaan ku shiilaa. Isaga dhan hal mar kuma ridaya, laakiin qaybtana sii karsanta. Dabkana xoogaa waa ka yareeyey, ma rabo maaragtay sida inuu tartiib u bislaadaan rabaa. Dabka horu ka leefaya, waxaa waye haddii uu guduud u noqonaya isagoo si fiican u bislaanin. Marka xoogaa inuu iska saas kaga karsamaan rabaa. Tartiib ayay u karsami doonaa. Soo dabka haddii laga badiyo inuu iga guduudto oo hoosna ceeriin ka noqdo ma rabo. Waxaan rabaa tartiib le inuu u bislaado asaga dhan. Maasha Allah, waxaa waaye waa uu soo bislaaday sida ujeediinba. Soo tartiibtiisu guduud iskaga soo noqdayba. Hadda waa aan ka dimin rabaa, insha Allah waa ka bixinayaa. Markuu soo xooriyo, waxaa waaye markuu bislaaday waaye. Waa aan ka bixinayaa. Saas quruxdaasuu soo noqday, ujeediin. Wax ma ku jiraan suubinaya. Kii kale aan rabaa, kii kale aan ku shubayaa intii hartay. Wuxuu ubrinaa waxaa waaye marka kow oo maaragtay awal hore oo saliid uburta laheeda waxay keenaysaa haddana inay ubriso marka lagu shubaayo. Isagana maarata dabkaan ka yareeyey, tartiibtiisa ha iska karsamo. Hadda qaybta kalena way bislaatay, marka iyadana waan ka bixinayaa. Qurux, maasha Allah, kusoo baxay. Qof wuxuu ku dareemi karaa inuu u bislaaday markuu saas u ubriyo oo maaragtay saas u ubrinayso. Waxaa waaye digaaga saas uburtaasuu keenaa, xooruu leeyahay ubur qofkii aan fahmeynin. Hadda asxaabi, waa kaasa saasaa kusoo diyaariyey baradhadii ansalaatadiisa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo, waa alaab aada u macaan. Haddii waad ku mahadsantihiin daawashadiina.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.